Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. In ay SSC ka adkaatay Somaliland oo ilaa iyo Sanaag maanta lagula dagaalamayo, in ciidankii Somaliland ay maxaabiis noqdeen, intaas oo fashil ah, fashil ka daran baa jira. Hartigu waxay qaawiyeen jamhuuriyaddii ictiraafka raadinaysay ee ku faani jirtay dimuqraadiyad, dowladnimo ay kaga wanaagsan tahay koonfurta Soomaaliya. Haddaad shalay ogeyd qaran ictiraaf raadinaya, Hartigu waxayna tuseen qarankii oo jabhado iyo qabiil u kala jabay. Maanta qofka Isaaq iyo shalay qofka Isaaq muxuu ku faani jiray, muxuu maanta ku faanayaa? Haddaad maqli jirtay magaca ciidanka qaranka, waxaa bedelay jabhado qabiilo magacyadooda wata. Wallaahi Harti ayaa sababay. Hadda Isaaqa waxay leeyihiin waxaana la yidhaahdaa SSB, waxaana la yidhaahdaa G36. Bal arag intaasoo dhib ah maxaa loo marayaa, meeshii shalay la taagnaa iyo maanta meesha la taagan yahay. Wallahi Hartigu waa cajiib, Hartigu waa cajiib. Qarankii jamhuuriyaddii birida weyneyd iyo damaceedii iyo maanta meesha ay marayso waa kaaf iyo kala dheeri. Barnaamijka maanta waxaan ku baran doonaa dhabarjabkii ku dhacay Somaliland iyo qaybta ugu xiisaha badan. Waa laga adkaa karaa koox, ciidan hadduu dagaalamo ciidan kale waa guulaysan karaa, oo guushu laba nin kama wada qosliso, laakiin ceebta iyo sida loo qaawiyey ayaa ka fadeexad badan guuldaradii Somaliland kasoo gaartay dagaalkii ay Harti la galeen. Soo dhawaada, kusoo dhawaada janalka ummadda Soomaaliyeed, iftiimiye xaqiiqda dhabta ah, janalka dadka Soomaaliyeed oo dhan oo u dhexeeya. Adiga ceebtaada kuu asturi maayo haddaadan adiga ka dhowrsamin oo aadan iska ilaalin wax kasta oo ceeb ku keenayo. Haddaad adigu dhiiqada gasho ood ceebta adigu u bareerto, inaan ku ceeb asturo hayga sugin, laakiin ma jiro cid aan nacayb gooniya u qabo. Sidaa darteed farta ha isku fiiqin. Cabdulaahi Balwaan adiga duulaan kuguma aha, runtaan sheegayaa, xaqiiqdaan iftiiminaya. Kusoo dhawaada janalka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato. Haddii aadan ku cusbayn janalka ood hore iila joogtay, waa kaaga mahad celinaya. Walaalayaalow, dagaalkii Harti iyo weliba ee Somaliland ama Isaaqland ama beeshii ictiraafka raadinaysay ee Isaaq, halkeebay arrintooda ku dambaysaa? Fadeexadihii ugu dambeeyey ayaanu isla arkaynaa. In la dagaalamay oo Isaaq laga adkaaday waanu soo aragnay. In hubka dhigis lagu sameeye, dharbaaxa culusna lala dhacay, markhaati madoonto waxaa ah raggii ugu sarreeyey iyo midkii ugu hooseeyey oo maanta Harti maxbuus u ah. Dagaalkii waa lagu kala adkaaday, hadday tahay Sool iyo hadday Sanaag tahayba. Waxa harayna waa la dhammaystiri doonaa. Xabad hadday noqoto, Hartigu guusha waa haystaan horta, taa ka hadlid ma laha, doodna kama keeni karno, wax badanna waa ka soo hadlay. Arrinta xiisaha leh, walaalayaalow, waxaan ogeyn Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafaan rabnaa, qaranaan nahay, qaran. Wax badan magaca qaran ee Somaliland ayaan maqlaynay. Hartigu maxayna tuseen? Qarankii Somaliland oo isku bedelay jabhado qabiil ah oo hubaysan. Haddayba qaran yihiin, maxaa ku kalifay inay qabiil qabiil hub u qaataan? Hadda waxaad arkaysaa qabiil la baxay SSB, annaga Habar Jeclaan nahay, G36 kuwaa la baxay. Waxaasoo dhan waa jabhado qabiil. Su-aasha marka aan isweydiinayo waxay tahay: aaway qarankii? Aaway jamhuuriyaddii ictiraafka raadinaysay? Aaway madax bannaanidii aada rabteen? Maxaa idinku kalifay idinkoo qaran maraya inaad qabiil usoo noqotaan? Sababay Harti baa sababay horta. Waxaasoo dhan Harti ayaa sababteeda iskale. Horay ayaan uga dardaarmay, waad fahmi weyseen. Hartigu iskuma jiraan. Laba reer oo Daarooda iska ilaali haddaad rabto inaad sumcad iyo sharaf hesho. Haddaad godkaasi aan kaala dardaarmay aad ku dhacdana, ceebaa kuu dambaynaysa. Absame iyo Dhulbahanti iska ilaali. Intaad ka leexleexan karto ka leexleex. Haddaad ku degdegto Absame Ama aad ku degdegto Dhulbahante, ceebta maanta haysata, ceebta maanta Isaaq haysataa ku haysan doonto. Ceebta Isaaq waa u daboolnayd, waa u qarsoonayd. Markay faraha la galeen Dhulbahante, meeshay maanta taagan yihiin waa ceeb lama arag. Mar dambe xitaa jamhuuriyad ma sheegan karaan, mar dambe qarannimo ma sheegan karaan. Wallahi inaysan ictiraaf kala raadinayn ama raadi karinba. Hadda beesha caalamku waxay weydiinaysaa madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Ciro, war maxay tahay qabiiladan hubaysan ee Habar Jecle iyo balaayada kale la baxay oo SSB iyo G36 iyo maxay yihiin baa la weydiinaya. Aaway ciidankii qaranka? Maanta cid ii sheegi karta ma jirto. Ciidankii qaranka ee jamhuuriyaddii berida weyneed halkeebuu ku dambeeyaa? Waa qayb ay Dhulbahantuu dileen iyo qayb Dhulbahantuu ay dhaawaceen oo xubnahoodii waayey oo sariiraha ka kici karin, iyo qayb maxbuus u ah Dhulbahanta. Wax kale oo ciidan qarana oo soo haray haba yaraatee ma jirto. Hadda jabhadaha soo haray marka oo qabiila, Garxajisaan nahay, Habar Jeclaan nahay, Habar Yoonisaan nahay, Habar Awalaan nahay, wax kale iyagii baa is ugaarsanaya. Maanta xaafadihii Hargeysa ayaa laysku dilayaa, iyadoo laysku dilayo qofkan waa Isaaq, wuxuu ka yahay beel hebel, qofkan waa Isaaq, wuxuu ka soo jeedaa Garxajisuu ka soo jeedaa, ma tegi karo suhdinta ay Habar Awal ay joogaan. Qofka Garxajis ma tegi karo. Bal arag, bal arag Dhulbahanta siduu ka dhigay, arag siduu ka dhigay, arag. Wallahi inaanan xayisiin aan u samaynayo ama ammaan aan Dhulbahanta ammaanayo maaha, waa xaqiiqo dhaba waay. Hargeysa maanta Garxajis iyo isma arki karaan Habar Awal, waa la isgowracaya, waa la isdilaya, waa la isgowracaya, waa la isdilaya. Maanta weli waxaa ka jira weliba jabhado dhalinyaro ah oo cid biisha ilaa iyo hadda aan la aqooninoo haddaad fanaan tahay, haddaad wariyo tahay, haddaad siyaasi tahay, wallaahi safe ma aha Hargeysa, safe ma aha. Raggii dhalinyarada saaxiibaday ahaa, saaxiibkay Teera, saaxiibkay Maxamed Yuusuf Bakayle, saaxiibkay Germany, nin maanta ku laaban kara iyo Nimco Qorane, cid ku laaban karta maanta malaha Hargeysa. Maxaa yeelay Hargeysa waxay noqotay jufo jufo, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Awal. Waka maxaa marka arrintan oo dhan ay ku dhacday? Waa maalintay Dhulbahanta la dagaaleen. Labada reer oo aan ka dardaarmay, reer waa Dhulbahante, reerna waa Absame. Xasan Shiiqoo la celcelin la'yahay ayaa yidhi Axmed Madow baan soo jeebadaynayaa. Halkaanaan ka sheegay, waxaan idhi Xasan ow, Absame iyo Dhulbahanta waa laga fogaadaa, ka fogow. Maya, waa inaan soo xiraa, Kismaayaan qabsanaya. Maxaa ka dambeeyey? Sababay Absamaa sababay in qaxooti ahaan laysugu dhiibo Kenya ciidankii qaranka, in iyagoo cararaya oo kaba la'aana ay isku dhiibaan Kenya. Waxay sababtay dardaarankii aan dardaarmay oo lay dhegaysan waayo. Laba qabiilba iska ilaaliya, Absame iyo Dhulbahante. Haddii kale siduu Xasan Sheekh u ceeboobay ama taliska Hargeysa ceebta u soo gaartay ayaad la mid noqonaysaa. Ka fogaada labadaasi reer. Maanta jamhuuriyaddii berida weyneed ee ictiraafka raadinaysay, jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxay u dambeysay jabhaddii SSB, jabhad Habar Yonis, jabhaddii Habar Jeclo, jabhaddii Garxaji soo midaysan, iyo meeshaasay u dambeysay. Ciidankii qaranka fashil iyo ceeb. Reer dhan ama qaran dhan kuwa sheeganaya oo soo duulay oo 400 oo maxaabiista laga qabtay, yaa ku yiri Dhulbahanta lala dagaalaa? Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.